Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinla wadaagayaa lix calaamadood oo lagu garto qofka aada guursatay inaadan jeclayn ama adoon jeclaanin aada guursatay ood kusoo degdegtid. Remember, jacaylku waqti buu qaataa. Dadku inay isjeclaadaan, inay isbartaan, waqti bay qaadataa. Marka dadku muddo wada socdo, la sheekaysto, la is ayaa maaragtay dadku jacayl ku dhashaa. Jacaylku habeen waa ku arkay, waa ku caashaqay kuma yimaado. Jacaylku in laba qof isjeclaato waqti ayaa la wada socdaa, feeling iyo dareen inuu develop gareeyo, labada qof inay maaragtay waqti sheekaystaan, marka ayuu isku soo dhawaashaha iyo rabitaanka iyo jacayl ku yimaadaa. Haddaba lixdan calaamadood, jacaylku also waa waxyaabaha dulqaadka ugu faraha badan ee waqtiga adag labada qof ay iskula joogaan. Markuu waqtigu adag yahay, markuu waqtigu xun yahay, markuu waqtigu wanaagsan yahay, wax kasta oo noloshu keento, labada qof markay isjeceshahay way isku samraan, way isugu dulqaataan. Haddii aan jecel jirin, laakiin waxaa yaraadaa dulqaadka. Marka waxaa jira dad badan oo diidaya cidlada. Cidla ha noqonin ama guur la-aan ha noqon u guursada, laakiin ku degdega guurka oo guursada qof aanay sure ahayn inay jecel yihiin iyo in kaleeto. Haddaba lixdan calaamadood haddii aad isku aragto, waxay kuu sheegaysaa haddii aad leedahay qofkan aad guursatay ma jeclid, adoo jeclayn ayaad guursatay, maxay ahayd toy dhibka idin dhex yaalana taasaa keenayso. Marka maybe inaad jacayl inaad isku daydo qofkii inaad jeclaato haddii kow nolol bilowda ood maxay ahayd toy sidaad isugu dhowaan lahayd aad ka shaqayso haddii aad isku aragto. Number one, qofkan si fudud degdeg ayaad isku guursateen, degdeg ayaanad guri gasheen, idinkoon enough is aqoonin, oon waqti badan isbaran, oon waqti badan sheekaysan, oon arrimo badan maaragtay isku soo dhaweysho iyo jacayl aan bilaabin, aan waqti qaadan aad isku barataan, ood isku jeclaataan, ood isugu soo dhawaataan ayaad isbarateen. Waqti yar baad isbarateen, isla markiina waad isla guurteen oo waad isla guri gasheen. Marka idinkoon aqoon badan islahayn ayaad isla soo guurteen, ayaad isla degteen. Number one. Number two, qofkan waxaad ka rabtaa markii horeetaba waxaad la degtay ood waxaad u guursatood ugu degdegtood la degtay, waxaad istusisay sidaad rabta inuu noqon doono, inuu waxbaad qiyaasatay, waxbaad istusisay adoon isagana ka waraysan, waqti aad qofkan ku baratana aad qaadan, waxbaad istusisay. Number two, markaad qofkii fudayd u guursatay ood la soo degtay, degdeg u guursatoo degdaag ula degtood, adigu un fantasy iyo wax istustay inuu nin qofkani sidaad adigu rabto perfect, maybe nolol wanaagsan, maybe dhaqaale saayida, maybe kan, maybe waxbaad imagine garaysa, adigu maskaxdaada aada istusis. Special arrimahaas waxay ku dhacaan dadka dibadaha ka taga, special ragga dibadaha ka taga iyo gabdhaha Soomaaliya ku guursada. Dad badan oo kale halkan isku guursadana way ku dhacdaa. Dabeeto qofkii isla markiiba waa la isguursaday iyadoon la isbaranin, iyadoon la is aqoonsan, iyadoon meeshii jacayl iyo israbitaanka abuurmin, markiiba waa laysla guuray. Waa qofka waad guursatay, waxbaad istusisay, qofka waad guursatay. Marka taasi waa kow. Tii labaad markii la gaaray maxay tahay? Markan qofkan markii kowba waxbaad istusisay, marka labaad waxaad ka sugaysaa qofkaanu sidaad adigu ku hamiday ama aada istusisay inuu ahaado, inaanu qalad ka imaanin, inuu perfect ahaado, inuu dhinac walba si fiican u labisnaado maalin walba, inuu maalin walba dhaqaale waxaad adigu rabtay oo niyadda gashatay uu haysto, inaanu qaldamin oo sidaad adigu rabtay uu ahaado oon uma dulqaadatid. Remember, laba qof markay isjeceshahay, labada qof markay isjeceshahay waa la isku samraa, wax la-aan wax hel, maxay ahayd tooy, haddii lays afdhaafo, haddii laysku yimaado, haddii labada qof markuu jacayl meesha yaalo, labada qof naftooda isjecel waa wax ka weyn. Labada qof sida ay u labistaan iyo sida ay maaragtay waxa dhaqaala ay haystaan, labada qof markay dhab isku jeceshahay waa wax ka weyn. Iyo qofkan markuu waqti uu qofkan ku jeclaada oo jacayl ku develop gareeyo una lahayn iyo horey ka guursaduu kaga degdegay, waxa uu istusay uu ka rabay wixii buu ka raadinayaa. Wuxuu ka raadinayaa inaanu qaldami karin, inuu siduu ka rabay noqnaado, inaanu dhaqaala la-aan noqon karin, inaanu wax uguma dulqaadanayo intaasoo dhan. Hadduu mid yimaado qofkaa wax in yaro qalad wax maaragta hadduu ka arko oo wuxuu istusaya, uguma dulqaadanayo. Wuxuu ka rabaa qofkaas inuu noqdo perfect.
Hadday dhaqaalo noqoto, hadday dabeecad noqoto, hadday sida loo labista noqoto, hadday guriga noqoto, qofkaas qofkaa waxaa ka rabtaa inuu noqdo perfect, qof isku dhammaystiran. Realityguna waxay tahay reer la dhaqanayo iyo guur la guursanayo, laba qof oo isjecel oo reer wada dhaqanayso isguursataa, waxa la yidhahdaa perfect adduunkan ma yaalaan. Waa laba qof oo isbaranaysa, qof walba qofka kaleete wuxuu ka dhibsada wuu arkayaa, laakiin true labada qof oo isjecel oo isqabta waa la isugu samraa, waa la isugu dulqaataa, waayo waqti kastoo adag waa laga wada gudbaa. Waqtiga xun iyo waqtiga wanaagsanba labada qof oo isguur isjeceloo isguursataa waa inay isku sabirto, ku wada noolaato. Number three, maxay ahayd toy? Qodobka saddexaad, qofkii waad guursatay, laakiin markaad guri isla tagteen comfortable kuma tihid jirkaaga inaad maaragtayay qofka inaad la joogto, inaad waqti la qaadato, inaad la sheekaysato, inaad maxay ahayd toy nin iyo naag isku noqotaan, inaad maxay ahayd toy kuma faraxsanid inaad markasta qofka aad ag joogto. Waxaad arkaysaa mar walba you feel uncomfortable, ama maaragtay kuma jirkaagu ma dareensanid qofkan. Markaas qofka markaad jeceshahay, mar walba waxaad rabtaa inaad agtiisa joogto, mar walba waxaad rabtaa inaad usoo dhawaato, mar walba waxaad rabtaa inuu jirkeenu istaabto, close aad ahaatiin, la sheekaysatid, la hadashid. Intaasoo dhanu meesha kuma jirto, waad dhibsanaysaa qofkan haddaadan jeclayn. Number 4, waxaad isku daydaa mar walba. Number 4, waxaad imaanaysaa inaad ka fogaato more, maaragtay distance, inaad qofka kasii fogaato, kasii fogaato, kasii fogaaso, kasii fogaato, oo aad waxaad arkaysaa adigoo ka cararaysid qofkii oo inaad usoo dhawaataba aan rabin. Number 5 waxa weeyaan maskaxdaadu meel kale ka maqantay, meel kale ku fakaraysaa, meel kale aad la jirtaa. Aan maskaxdaadu waxaad ka jeceshay rather inaad saaxiibadaa la sheekaysatid ama saaxiibadaa wareysatid, ama ka aragtidba inaad qofkan future kama aragtida. Maskaxdaadii meel kale ka fakaraysaa. Maskaxdaadu markay meel kale ka fakartana, wadnahaagina wuu raacay. Markaa qofkan maskaxdaadii iyo wadnahaagii midna lama joogaan, meel kale jiraan. Maxay ahayd toy? Qofkii waad isqabtiin, gurigu joogaa, waa ama xaaskaagii, gabadhii aad qabtay, ama waa odaygaagii, laakiin qalbigaagu meel kale wuu, maskaxdaadu meel kale ka fakaraysaa. Although aad ogtahay guriga qof aad isqabtiin inuu ku joogo, maskaxdaadu meel kale ka fakaraysaa, meel kale ku maqanta. So qalbigaaguna, maskaxdaadu markay meel kale aado, wadnahaaga iyo qalbigaaguna way raacaysaa. Taasna waa calaamaha lagu garto qofka aad inaad guursatay inaadan isjeclayn. Number 6 oo ah kan ugu dambaysa, waxaad bilowdaa adigio qofkii isqabtiin, wada degan, reer leh, meeshaad ku faraxsanaan lahayd oo aad happy ku noqon lahayd, ood future iyo reerka inaad wada dhisataan aad isku day lahayd, waxaad bilowdaa wax la yidhaahdo warwar, wax la yidhaahdo xanaaq, wax la yidhaahdo feker, wax la yidhaahdo gurigii maxay ahaytoy inaadan noloshii ku faraxsanayn, maxay ahaytoy inaad wax waliba ay kugu noqdaan waxaadan rabin iyo qasab iyo jiidjiid oodan maxay ahaytoy wax walba aad ka warwarsantahay ood ka fakarsan tahay oo xitaa aad ka fakaraysid qofkan maxay ahaytoy xageed guriga joogitaankiisii, qofkii la noolaashiisii aadan ku faraxsanayn, ood mar walba warwarayso, ood mar walba isla hadlayso, ood mar walba qofkii markuu yimaado aad ka naxaysid, oo qofkii mar walba wuxuu sameeyo aad dhibsanaysid. Qof un waxaa tahay mar walba xanaaqsan oo uncomfortable. Qofku markuu maxay ahaytoy uu ka tagana faraxsan, markuu uu la joogana warwar iyo farxad la-aan iyo isla hadal iyo walbahaar iyo xanaaq iyo maxaan sameeyaa ku jiro. Intaasoo calaamadood haddaad isku aragto, waxa weeyaan guurku waa labada qof inay isjeclaato oo comfortable isku ahaato. Guurka waxaad u guursatay cidlada iyo guur la-aanta inaad ka cararto, umaadan gelin jacayl. Isku day, dhibka ku haystaa waa taas, inaad guurkii Isku daydo qofkan inaad isjeclaataan oo aad time maskaxdaada soo jeediso oo aad time la qaadato oo aad qofkii had iyo kow idinkoo isqaba aad jacayl iyo inaad isjeclaataan iyo develop garayso. Haddii aad awoodi weydo taas inaad samayso, waqti badan, waqti yar baad isqaran kartaa ood been ku noolaan kartaa. Nolosha dhabta waxay tahay qof aadan jeclayn, oodan comfortable ku ahayn, oodan hadalkiisa jeclayn, oodan la joogiisa jeclayn, waqti badan isma sii qabaysaan, qofkuna wuu dareemayaa. Marka isku day haddaad calaamadahaas isku aragto, qofkan aad guursatay ma jeclid ee isku day. Haddii aad abuuri kartid inaad laba qof oo hadiyo kow isku daydo, qofkii waxyaaba aad meelaad waxyaaba aad ku jeclaato iyo wanaag inaad ka fiiriso oo time geliso, aad bal niyadaadii ugu soo jeediso. Haddii aanay suurtagal ahayn, qof adiguna naftaada ha ciqaabin, qofkaana ha ciqaabin. Asaguna waxaa laga yaabaa qof jecel oo uu ku faraxsan yahay inuu helo, adiguna qof kale ood ku faraxsan tahay ood jeceshahay inaad hesho, because wixii intaas ka badan waa qofkana waad waalaysaa oo wuu dareensan yahay inaad ka cararaysid, adigana naftaadi waad qasbaysaa oo qofaadan jeclayn baad ku qasbaysaa. Taasina in yarunbay soconaysaa, waqti fara badan ma soconayso. Waayo, remember, dadku waxay isugu dulqaataan labada qof markay isjecel yihiin, wax walba way isugu samraan, way isugu dulqaataan, waayo waa laba qof oo isjecel oo futurekooda inay isku si u arka. Wax walbana labada qof markay hal isku yihiin oo isjecel yihiin oo isjeceyl dhexdooda yaallo, wax walba way ka gudbi karaan. Wax alla wixii dhex marayana way isugu dulqaataan, because qofba qofka kale jacaylka iyo rabitaanka uu hayo ayaa ka weyn waxaan yaree dhacaya. Laakiin meesha haddaanu jacayl oolin, waa wax waliba waa gaari olyadii ka dhammaatay, berihiisaa isgaraacayo. Qof kas wax yar oo kasta way ku dhibaysaa qofkaanadan haddaadan jeclayn, dulqaad iyo samar uma yeelanaysid. Marka qofkan bini aadmigaana ha lugeynin oo been ha u sheegin oo adigoo aan jeclayn waa ku jeclaaya ha dhihin, because whatever the reason, haddii aad maxay ahayd aada isbedeli kartana isbedel oo qofkii isku day inaad usoo jeensato, qalbigaaga usoo jeediso. Haddii aadan saa samayn karin, qofka bini aadmiga ha lugeyn, adiguna qofaad ku jeceshood happy ku tahay raadso, asagana runta u sheeg, ha lugeynin inuu qofku ku faraxsan yahay uu raadsado, because dadka haddaanan lays rabin oon lays jeclayn, wax waliba dagaal iyo qasab iyo isjijiid bay noqonayaan. Sidaasuna guurkii reernimadu maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.